Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkayga arrimaha bulshada wadanka Sweden, Kalsan TV. Cidda barnaamijyadeena isagaan kalsantv.com ayaa ka daalacan kartaan iyo dhinaca social media oo mar walbaba aan kusoo bandhigno barnaamijyadeena. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Mudane Aweys Jag oo ah gudoomiyaha dalada isboortiga Yurub, islamarkaana ah madaxa isboortiga ee Finland. Aweys, kusoo dhawo barnaamijkayga arrimaha bulshada ee Kalsan TV, magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Aweys, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa dhaqdhaqaaqa iyo isboorti aad hadda wadaan, maxaase soo socda oo aad dadweynaha halkan ka fareysaa, adoo qeyb ka ah maanta barnaamijkayga arrimaha bulshada, iyo salaanta iyo aada oga fareyso ama aad ka gudbinayso kalsantv.com dadka ku daawanaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha walaalkay Suxufi Salwe, brograamka ay ugu casuuntay caawa oo ah arrimaha bulshada iyo telefishinka ee Kalsan TV. Anigoo ah magacayga Aweys Jago, oo ahna guddoomiyaha dalladda isboortiga ee Yurub, ahna madaxa isboortiga ee waddankan Finland, aad iyo aadaan ugu dhowahay Salwe. Ma ahan markii iigu horreeyday oo Kalsan TV iyo arrimaha bulshada aad ugu casuunto, waa dabcan markii saddexaad miyaan u malaynaa, hadduu Ilaah idmo. Haddii aan usoo noqdo arrimaha waddanka isboortigiisa ee waddankan Finland, sida aad og tahay in badan suxufi isboorti oo qaranaa tahay, waxyaabo fara badan ayaan ka bedelnay, maasha Allah, aad iyo aadaan u horumarinay. Sanadkanna waxaa bilaaban doona bisha lixaad, hadduu Ilaah idmo, programkii weynaay ee ahaa Somali Week Finland. Horeyna waxaa ururka ugu weyn waddankan ee isboortigiisa iyo familada wuxuu hore u qaban jiray koobkii weynaay ee Ramadaan Cup-ka ahay oo 16 sano uu soo qabtay. Maadaama Ramadaankii uu isbedelay, xanuuno badanna ay jireen, Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo, inta muslimna Allah ha ka badbaadiyo. Waxaan sameynay sanadkan Somali Week oo noqon doono markii ugu horreeyday ee lagu qabto waddankan Finland. Wuxuuna bilaaban doonaa, hadduu Ilaah idmo, bisha, wuxuu bilaaban doonaa Somali Week bisha lixaad, hadduu Ilaahay idmo. Waa maalmaha go-an, 7 maalin loo socon doonaa, sideed kooxooda kasoo qaybgeli doonto. Qorshaha wuu weynaay wuuna ballaarnay, laakiin ma aysan dhicin, maadaama waddankan sharcigiisa oo noqday in 50 qof ay isku imaan karaan 1da bisha lixaad wixii ka dambeeyo, laakiin ay ahayd Soomaaliya oo dhan inaan isku keenno. Laakiin insha Allahu tacaala, aniga ka guddoomiye ahaan, ka mas-uul ahaan isboortiga ee waddankan Finland, waxaan aad iyo aad mataqaana aan u garab taaganahay howshooda iyo sida ay mataqaanaa Soomaalida ugu caaboon yihiin ay wax ugu qabtaan. Ururka Sombet mataqaanaa waddankan isboortigiisa iyo familada howl weyn ka qabto, insha Allahu tacaala ayagana mataqaan waa garab taaganahay. Dhammaan bahda isboortiga ee waddankan Finland way garab taagan yihiin. Waxaan leenahay howsha sida aad mataqaan ummadda iyo waddankan Finland aad u horumaridana isboortigiisa u horumariya, annagana waa garab taaganahay, ka mas-uul ahaan, ka guddoomiye Yurub ahaan, ka madax ahaan ee waddankan Finland ah. Intaas waxay ahayd waa wixii intii noo kala dambeeyday iyo in mataqaan isboortigan waddanka Finland aan horumarino, cid allaale ciddii wax u qabanaydo ka mas-uul ahaanna aan garab istaagno, sida aan hadda Sombet aan u garab taagannahay howlaha ay uga wadaan. Insha Allahu tacaala wixii kale ee dheeraadana waa kolley waa kula socodsiin doonaa. Waxaa kaloo asagana nagu soo foolla, hadduu Ilaahay idmo, shirweynihii dalladda Yurub oo hadda in badan aan qaybta Skypeka aan ka wada xiriirnay. Ayagana hadduu Ilaahay idmo, taasna qaabkeedii iyo waqtiyadiina kolley ilaa hadda xanuunadan jira awgeed, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa aan ayada aan gadaal kaala soo socodsiin doonno waqtiga aan ku heshiinay iyo waqtiyadii mataqaanaa kala duwanaay ee waddamada aan ku qaban lahayn, hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan waxaan inta ka salaama oon leeyahay ciid wanaagsan bahda isboortiga adduunka meel kastay joogto, cid kasta ee isboorti ka shaqaynayda waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Adiga ka suxufi ahaanan, adiga Suxufi Salwa, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan bahda Kalsan TV waxaan leeyahay sidoo kale ciid wanaagsan. Barnaamijkaadan arrimaha bulshada aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay sida aad ummadaada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee Yurub aad u garab taagan tahay. Ilaahay ajir kaa siin doono. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin dhammaan. Waxaan iga tegaa ciid wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.